Guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley Nuur Xasan Cali oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay eedeymo odayaal deegaanka ah ay shalay u jeediyeen oo ku aadanaa in lacago sharci darro ah oo guddoomiyuhu og yahay looga qaado deegaankaasi siday hadalka u dhigeen. Guddoomiye Nuur Xasan Cali ayaa sheegay in waxba kama jiraan uu yahay warka ka soo baxay odayaasha, islamarkaana warqadaha ay wateen ay ahaayeen been abuur, deegaankaasina laga qaado canshuur midaysan oo aysan jirin cid si gaara lacag dheeraada looga qaado.
Degmadan waxay ka kooban tahay xafiisyo badan ayay ka kooban tahay. Markaan ka bilaabo halka hadda aan fadhino waa xafiiskii guddoomiyaha. Waxaa jira xafiiskii guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, xafiiskii guddoomiyaha arrimaha bulshada, xafiiskii xogeeyaha, xafiiskii dowladda hoose, xafiiskii isboortiga, xafiiskii ururka haweenka, xafiis walba. Marka xafiis walba shaqo ayuu ku magacaaban yahay. Khaasatan warkii shalay aan dhegeysanay inaan aniga warqado jaro oo guddoomiyaha ayaa laigu eedeeyey. Waxaasina waxba kama jiraan. Meeshan waxaa ka shaqeeya dowladda hoose, waxaa ka shaqeeyo waaxda canshuuraha muxuu ahaayey ku saabsanaay dowladda hoose dakhli ururinta, hadday shati tahay, hadday tahay muxuu ahaayey minishibidii canshuuraha caadiga ahaayoo laga qaadayay dadka ganacsatada, hadday tahay sanadlaha guryaha canshuuraha laga qaado, intaba maamulay leeyihiin iyo xafiisyo ka shaqeeyo. Marka u malaymaa in guddoomiye saaki lagu eedeeyo inay sax tahay inuu warqado jaro oo been abuura. Waxay u kalifi karaan ma jiraan inaan warqado been abuura jara. Marka warqadihii shalay lasoo bandhigana runtii waa aragnay, ayaga laftirkooda ayaa muxuu ahaayey aan ka samayn doonaa dabagal ayaan ku samayn doonaa. Hadday yihiin warqado saxa muxuu ahaayey ka baxay maamulkan, ka baxay xafiisyada ee qusayso, warqadahaas ka baxana waxaa la helaa raadraacoodii ayaa la helayaa. Warqad walboo la jaro waxaa ka nuqulaa ka hara, nuqulkaas ayaana sheegaya, lambare ayayna leeyihiin. Haddii Cabdilla Shideeye ay tahana kulley ayadaaba soo bixi doonto, annagaa dabagal ku samaynayno. Kulley shaqsigii loo jaray hadduu yahay muwaadin degan deegaanka Garas Baalley, kulley xafiis buu yimid, xafiis dowladeed ayuu yimid oo kamid ah deegaanka Garas Baalley ayaa looga jaray. Marka warqadahaas sax iyo qalad waxay yihiin saacadaha soo socdo ayaa la ogaa doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley Nuur Xasan Cali ayaa sheegay in odayaasha kulmay ay hadda ka hor ka wada doodeen, sida uu yidhi, wax ka beddelka magaca waax ka mid a waaxyaha deegaankaasi oo ay rabaan in loo bixiyo magac qaasa, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in haddii wax kabeddel lagu samaynayo magacyada waaxyaha ay tahay howl u taalla dowladda hoose ee Xamar oo markii hore magacyo kala duwan ku diiwaangelisay waaxyaha kala duwan ee deegaanka.
Odayaashii cabanaya shalay ee idaacadaha ka hadlay runtii waa dhegeysanay, waxay nala noqotay wax lala farajaco. Khaasatan aniga guddoomiyaha deegaanka Garas Baaleya si toosa ay igu eedeeyeen inaan aniga ku ahay ayaga lid waaxdii magaca loo yaqiinana aan ka bedelay magac shaksiga aniga aan saaray. Runtii arrintaasi ma ahan wax saxa maaha. Deegaankan aniga waxaan joogaa muddo kooban ayaan joogaa oo sanad iyo wax yara. Waxaan umalaynaa dekreete ayaa lagu soo magacaabay, dekreete ayaan ku imid. Wax walboo deegaankan quseeya hadday yihiin madaxda aniga iga hooseyso iyo maamulkao dhanna, mid walbaba dekreete ayuu kusoo baxay, deegaankana dekreete ayuu kusoo baxay. Marka deegaankan aniga waxaan imid ayadoo lix waax loo muxuu ahaayey lix waax ay ka shaqeyso, lixda waaxna magacyo ayay lahaayeen, waagana way leeyihiin dabcan. Waax walbana magaceeda ayaa muxuu ahaayey dowladda rasiidkeeda iyo meel walba ugu xareysan. Marka waax aniga intaan magacii loo yaqiino ka bedelay magac kale aan saaray ma garanayo. Waaxdaas anaga waxaa loo yaqaan waaxda koowaad ee Baariyow, ayadaa noo diiwaan gashan. Guddoomiyaha ku magacaaban waaxdaasna wuxuu ku magacaaban yahay dekreeto oo waaxda koowaad ee Baariyowba.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.